Sida lagu sheegay ra'yi ururin dhowaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in ka badan 90% dadka wadanka Maali inay taageersan yihiin hawsha uu wado madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkan, Korneel Assimi Goita. Tallaabadan ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso taageerada shacabka uga imaanaya milatariga dalkaas oo xukunka hayay tan iyo sanadkii 2021-kii. Ra'yi ururintan oo ay samaysay hay-ad laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 2000 oo qof oo ka kala yimid gobolada dalka, marka laga reebo gobolka Kidal. Sababo amni darteed ayaa loo tegi waayey gobolkan. 71% dadka ka qaybgalay ra'yi ururinta ay samaysay hay-adda Jarmalka waxay ku jawaabeen inay aada ugu qanacsan yihiin hawsha dowladda kumeelgaarka ee dalkan ay wado, halka 25% dadka la wareystay ay sheegeen in si yar ay ugu qanacsan yihiin amaba aysan ku qanacsanayn hawsha socota. Arrintan waxay muujinaysaa taageerada sii kordhaysa ee hogaanka milatariga shacabka uga imaanaya. Dhanka kale, ra'yi ururinta la sameeyey ayaa 92% dadka lagu wareystay waxay taageereen isbahaysiga Saaxil oo ay ku midaysan yihiin saddex dal oo afgambi milatari ka dhacay oo gobolka ku yaala, sida Maali, Niger iyo Burkina Faso. Iyadoo taas ay jirto, haddana natiijada sahankan ayaa muujisay in dib u soo celinta dimuqraadiyadda aanay ahayn mid fudud amaba dhowaan la filan karo oo doorashooyin ay ka dhici karaan wadamadan, maadaama muhiimadda ay tahay hoosudhaca ku yimid marka la eego xagga nolosha iyo arrimaha amniga. Sahankan ayaa sidoo kale waxauu daaha ka qaaday inay jirto wacyigelin la-aan xagga dadweynaha oo ku saabsan in aan la samayn dib u heshiisiin nabadeed. 60% dadka la wareystay waxay sheegeen in aysan ka warqabin nuxurka heshiiska, halka 71%na ay rumaysan yihiin in la lumiyey muhiimadda dib u heshiisiinta. Si kastaba ha ahaatee, taageerada sii kordhaysa ee shacabka Maali ay siinayaan taliska militariga ee hogaanka haya ayaa waxa ay ku soo aaday xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Maali iyo saaxiibadii hore ee reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska oo wadankan gumaysan jiray. Waxaa sidoo kale ay ka turjumaysaa arrintan rabitaanka shacabka ee ku aadan xasiloonida sanado badan oo afgambiyo iyo iska horimaadyo hubaysan ay ka socdeen wadanka Maali, iyadoo ay sii kordhayaan su-aalaha ku gadaaman mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyadda ee wadanka Maali.